Fadhigii 81aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ah uu shir gudoominayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa golahu waxuu warbixina kaga dhageystay wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, horumarinta caafimaadka iyo howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland. Ugu horeyn, golahu waxaa warbixin ka dhageystay guddidii hore loogu xil saaray kasoo talabixinta xal u helidda mushkiladaha soo noqnoqda ee dhulka. Dood iyo falaqayn dheer kadib, waxaa golaha ka soo baxay qodobadan la xidhiidha arrimaha dhulka: in bulshada lagu wacyigeliyo inaan xoolaha laga xidhin daaqa, maadaama xooluhu ay kaalin weyn kaga jiraan dhaqaalaha dalka, isla markaana aan laga maarmi karin faa'iidooyinka laga helo xoolaha. Dadaalka loogu jiro in lagu tirtiro seerayaasha daaqa ee cid gaari xidhatay ayaa soo taxnaa muddo dheer oo kasoo bilaabmayay ilaa xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo in muddaa bulshada lagu waaninayay inaanay cidina si gaara daaqa uga xidhan karin cid kale. Waxaana muuqata in dadka qaar aanay tixgelinaynin danta guud oo ah in daaqa la wada yeesho, xooluhuna u sinaadaan. Sidaa daraaddeed, ciddii ka dhaga adeegta wacyigelinta cusub, dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan, isla mar ahaantaana waxaa gacanta dowladda dib loogu soo celin doonaa seerayaasha hadda u xidhan cid gaara. 2, waxaa guddida loo xil saaray inay dib u eegis iyo dib u habeyn ka soo sameeyaan siyaasadda dhulka qaranka, golahana dib ugu soo celiyaan muddo gaaban kadib si loo ansixiyo. 3, inay soo diyaariyaan qabyo qoraalkii xeerka maamulka dhulka, golahana ku soo celiyaan si loo dhammaystiro looguna gudbiyo baarlamaanka. In guddidu sahan dheer iyo cilmi baadhis kadib ay muddo 30 maalmood gudahooda ay talo ururin ka keento kala xadaynta beeraha iyo dhulka degsiimooyinka ah. Sidoo kale, golahu waxaa warbixin ka dhageystay guddi hore loogu xil saaray kasoo talabixinta isticmaalka baraha bulshada ee social media, waxaanay guddidu golaha uga warbixiyeen caqabadaha ka jira isticmaalka baraha bulshada iyo tallaabooyinka loo baahan yahay ee xal u noqon kara caqabadahaas, iyadoo guddidaasina loo siiyey inay muddo 30 maalmood ah ku keenaan talooyin la xidhiidha sidii loo fulin lahaa qodobada ay ku taliyeen in la fuliyo. Ugu dambeyn, golahu waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda caafimaadka oo uga warbixiyey in uu socdo dadaalka ka hortagga iyo wacyigelinta COVID-19. Wasaaradduna waxay xil weyn iska saartay, ayaa lagu yiri qoraalkan, inaan cusbitaalada waaweyn marnaba aan laga waayin oksijiin oo qofka COVID-19 uu soo rito lagu qaban lahaa naqas ahaan. War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ee fadhigii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee 81aad ayaa ahaa mid lagaga hadlay arrimaha dhulka, caqabadaha social miidiyaha iyo xaaladda COVID-19. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa.